Waxaa la soo saaray amar ah in cuntada laiga joojiyo, islamarkaana cabitaanka laga mamnuuco, taasi oo ah mid aad u xanuun badan, waxaana suurtagal ah inay daciifnimo badan ay soo gaarto. Balse waxaa igu darnaa oonka oo ahaa mid aan loo dulqaadan karin, gaar ahaan waxaa lagu jiray bisha Juulaay oo aad u kulul dalka Masar, guud ahaana uu kuleel aad u daran ka jiro. Haddii ay tahay qofka qof qaba cudurka sokortana waa ay kasii daran tahay, kaasi oo inta badan qofkaasi biyaha aad u isticmaasho, islamarkaana musqusha aad ugu naqnaqato. Balse waxaan ka xiiladaystay arrintaasi maalintii u horreysay oo waxaan biyaha ka cabay goobtii weysaqaadka loogu talagalay. Markii dambena waa igu fahmeen, kadibna waxaan u wareegsaday musqusha oo biyaha aan ka cabay. Markii dambena waa ay dareemeen in aan biyo helayo, kadibna waxay go'aansadeen in musqusha ay biyaha ka jaraan, halkaasina ay keenaan waraaqado. Waxaan u baahday inaan biyo cabo, balse markiin biyaha waayo waxaa dantii u qasabtay inaan cabo kaadidii musqusha ku jirtay, kadibna waan ka dhargay. Balse maalintii saddexaad ayaa talafara ka baxday, maadaama dhulkii dhammaa uu noqday mid qallalan. Waxaana qasab ahaa inaan xabadka dhulka dhigo, islamarkaana aan la walwaro oonka aad ku daran. Waxaana arrintaasi ay ka darneed in ula laygu garaaco, islamarkaana ciqaab kale la ii geysto. Kulaalka jira dartiisa carabkii ayaa i qalalay, dhuuntii ayaa biyo laga waayay, waxaana qasab naqatay xitaa marmarka qaarkood inaan dhulka leefo, taasi oo aan u malaynayay in qabowga mutuleelka uu yahay mid biyo ah. Waxaana dhacday in aan xabadka ku hayo daqiiqado fara badan dhulka, anigoo rabo qabowga mutuleelka inuu soo gaaro gudaheyga, balse nasiib darro gudaha jirkayga ma uusan gaareynin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal, kusoo dhawaada qaybtii labaad ee sheekadii aan ugu magacdarnay sanadkii koowaad ee xabsiga. Qaybtii hore waxaan kusoo qaadanay sidii lagu soo xiray Mustafa Amiin iyo sidii uu xabsiga ku galay, dhibaatooyinkii uu kula kulmay iyo sidii uu filayay in lasoo day doono maalmo kadib. Balse mar qura waxa uu dareemay in xaaladiisa ay faraha ka baxday markii la geeyey xabsiga sirdoonka. Gabdhihii la shaqaynayay iyo shaqaalihiisii oo markhaati ahaan loogu keenay, balse lagu guuldaraystay inay kusoo ogaan wax dembiya, islamarkaana markhaati beenaad ay u noqdaan sirdoonka iyo xeer ilaalinta dalka Masar. Qaybtaana waxaan uga hadlaynaa sida ay u dhaqmi jireen dadka maamuli jiray xabsiyada dalkaasi. Gaar ahaan waxay ka bilaabanaysaa sheekadeena xabsiga lagu magacaabo Quba, kaasi oo ahaa mid ka mid ah xabsiyadii ugu horreeyey ee la geeyey ninka lagu magacaabi jira Mustafa Amiin. Sheekadan waxay ka bilaabanaysaa markii la i keenay xabsiga Quba. Waxaa la soo saaray amar ah in cuntada laiga joojiyo, islamarkaana cabitaanka laga mamnuuco, taasi oo ah mid aad u xanuun badan, waxaana suurtagal ah inay daciifnimo badan ay soo gaarto. Balse waxaa igu darnaa oonka oo ahaa mid aan loo dulqaadan karin, gaar ahaan waxaa lagu jiray bisha Juulaay oo aad u kulul dalka Masar, guud ahaana uu kuleel aad u daran ka jiro. Haddii ay tahay qofka qof qaba cudurka sokortana waa ay kasii daran tahay, kaasi oo inta badan qofkaasi biyaha aad u isticmaasho, islamarkaana musqusha aad ugu naqnaqato. Balse waxaan ka xiiladaystay arrintaasi maalintii u horreysay oo waxaan biyaha ka cabay goobtii weysaqaadka loogu talagalay. Markii dambena waa igu fahmeen, kadibna waxaan u wareegsaday musqusha oo biyaha aan ka cabay. Markii dambena waa ay dareemeen in aan biyo helayo, kadibna waxay go'aansadeen in musqusha ay biyaha ka jaraan, halkaasina ay keenaan waraaqado. Waxaan u baahday inaan biyo cabo, balse markiin biyaha waayo waxaa dantii u qasabtay inaan cabo kaadidii musqusha ku jirtay, kadibna waan ka dhargay. Balse maalintii saddexaad ayaa talafara ka baxday, maadaama dhulkii dhammaa uu noqday mid qallalan. Waxaana qasab ahaa inaan xabadka dhulka dhigo, islamarkaana aan la walwaro oonka aad ku daran. Waxaana arrintaasi ay ka darneed in ula laygu garaaco, islamarkaana ciqaab kale la ii geysto. Kulaalka jira dartiisa carabkii ayaa i qalalay, dhuuntii ayaa biyo laga waayay, waxaana qasab naqatay xitaa marmarka qaarkood inaan dhulka leefo, taasi oo aan u malaynayay in qabowga mutuleelka uu yahay mid biyo ah. Waxaana dhacday in aan xabadka ku hayo daqiiqado fara badan dhulka, anigoo rabo qabowga mutuleelka inuu soo gaaro gudaheyga, balse nasiib darro gudaha jirkayga ma uusan gaareynin. Arrintaasina waxay keentay in xaaladeyda ay faraha ka baxdo oo aan gariiro, islamarkaana aan ku dhowaado in aan suuxo. Balse albaabka ayaa lasoo furay, qof ayaa ii imaaday biyo qabow wado, kadibna qofkii ayaa iisoo taagtay. Balse waxaan u qaatay riyo, waxayna arrintaasi ila naqatay markii aad joogtay dhulka saxaraha waxaa meelaha dheer kaaga muuqanaya ee biyaha la moodo, kaasi oo lagu tilmaamo dhaandabagaale. Arrintii ayaa sidoo kale ila naqatay, balse markii aan gacanta ku qabtay oo aan qabowga dareemay ayaan ogaaday in ay yihiin waxa la ii dhiibay biyo galaas ku jiro. Qofkii waday wejigiisa ayaan fiiriyey, waa wiil madow ah, kaasi oo tima adag, balse qalbigiisa ay naxariis buuxisay. Gacanteeda oo jaraynayso ayaan afka ugu waday, kadibna biyihii ayaan cabay. Waxaana ogaaday in biyahaasi ay ka mid ahaayeen mid ka mid a waxyaabihii aan noloshayda cabay midka ugu macaanaa, maadaama aan 3 maalin lasoo dhaafay aan wax biyo aanan arkin. Dadku waxay sheegaan in khamrada lagu sarqaamo, balse aniga waxaan ku sarqaamay biyahaasi maadaama aanan khamre aqoonin. Waxayna arrintaasi iga qaalisaneyd $1 milyan in la iga qaado galaaskaas la isiiyo. Waxaana soo laabtay, ruuxdii ayaa jirka kusoo laabtay, dhiiggii ayaa dhaqdhaqaaqa bilaabay, caqligaygii ayaa maskaxda kusoo laabtay. Waxaana dareemay In aan ahay qof nool. Indhihii ayaa aragtida kusoo laabatay. Dalabkayga ugu weynaa wuxuu ahaa inaan biyo helo. Maadaama biyo aan helay, waxaan dareemay inaan xorriyad galay, balse farxadda ugu weyn waxay tahay in aan biyo helay. 3 maalin kadib, wiilkii ii keenay biyaha ayaa ka qarsoomay meesha, islamarkiina albaabka ayuu xiray. Wejigiisa waan xasuustay, balse waxaan u qaatay inuu ahaa mid ka mid a malaa'igta Ilaahay iisoo diray oo iigu talagalay in la igu waraabiyo. Waxaan dareemay in Ilaahay naxariistiisa igu soo gaartay qolkan xiran in qofu iga warqabin, gacantiisana gacan bini'aadnimo aan u malaynayn, oo waxaan u qaatay Ilaahay oo ilaalinaya iina soo diray mid ka mid ah ciidamadiisa gaarka ah. Waxaan dareemay raaxa lama filaana, waxaana ku kalsoonaaday ilaalinta Rabbi subxaana wa tacaala, maadaama meel aan laigu ogeyn oo aan ku oomanahay Ilaahay biyo igu keenay. Waxaa soo laabtay maalmihii ciqaabka. Maalin kastana waxaa la bedelayay ilaalada xabsiga, mar kastana waxaa la keenaya dad cusub. Balse maalin maalmaha ka mid ah waxaa ii imaaday isla wiilkii biyaha ii keenay. Waxa uunay dhahay, "Hoob biyahan." Biyihii markii uu siiyey waxaan dhahay, "Haddii lagu ogaado ka waran?" Wuxuu dhahay markaas, "Dhib ma lahan, dil toogasha ayaa la igu xukumayaa, isla maalintaas ayaana la igu fulinayaa." Waxaan dhahay, "Ma dareemi kartaa inaad dhibaatadaasi oo dhan darta ay kuu soo gaarto, faa'iidada ay kuu leedahay?" Wuxuu dhahay, "Waxaa jira abaal aad yeesheen adiga iyo qoyskaaga. Waxaa jira xiriir qoto dheer oo ka dhexeeya aabbaha Aamiin iyo aabahey. Anigana waxaan ka mid ahaa beera falatada reer Jiiza. Arrintaasi ayaan ogaaday in oon lagugu ciqaabayo, taasi ayaana go'aansaday in nafteyda xitaa haddii aan ku waayayo aan biyaha ku keeno. Sidaasi daraaddeed ayaa nafteyda khatar u geliyey." Balse arrintaasi waxay noqotay arrin xusuus leh. Waxaana soo xusuustay nin beeraley ah oo aabbahay xiriir dhow kala dhexeeyey, kaasi oo inta badan aabbahay uu xiriiri jiray. Habeenkaasi waxay ahayd habeen farxad leh, maadaamaan ogaaday qofkaani meesha ay ka timaaday. Qalbigaygana qabow ayaa deeqay. Waxaana aad ugu mahadnaqay wiilkii waardiyaha ahaa ee cabitaanka ii keenay, wuxuuna noqday qof ka mid a dadka dunida ugu qaalisan ee daqiiqadahaasaan barto. Cajiib. Waxaa kasi dara arrintaasi, ninka xabsigaani maamulo waxaa lagu magacaabaa Xamse Basyuuni. Xamse Basyuuni aniga waxaan u bixinay boqorkii cadaabta, maadaama uu ahaa nin aan nixin. Markii uu soo galo gudaha xabsiga, dadka dhan dharka ayuu ka sibayey. Waxa uuna goobtaasi ku arkay anigoo ku xiran xabsigii Quba. Wuxuu dhahay, "Ninkan aniga ayaa idbaayo oo dariiqa fiican kusoo ridayo oo tusayo cadaabka iyo ciqaabta waxay yihiin, ee ha laigu soo wareejiyo hana la ii geeyo xabsiga lagu magacaabo xabsiga ciidamada, si uu u ogaado waxa uu yahay ciqaab, islamarkaana uu qirto dembiyadii uu galay." Gacmaha ayaa la iga furay, kadibna waxaa la ii qaaday goobtaasi cusub. Dhar ayaa la ii xiray, balse ma ahaynin in caruus la ii wado oo aan ka qaybgalaya xaflad caruus. Wejiga ayaa mare la igaga xiray, kadibna waxay ii wadeen dhanka iyo goobtii uu maamulayay Xamse Basyuuni. Waxaa la igu qaaday gaari jiiba, balse ninkan jananka ah ayaa i fadhiisiyey dhinaciisa. Balse maxa uu i fadhiisiyey dhinaciisa? Wuxuu ugu talagalay inuu qalbi jabiyo, cabsi ugu abuuro. Waxa uuna igaa sheekeynayay mar kastaba waxyaabaha i sugayo. Wuxuu dhahay, "Naxariis ayaad baratay, ciqaab ayaad arki doontaa. Baashaal ayaad baratay, ee waxaad ogaa doontaa qofka bini'aadamka marka la garaaco, la ciqaabo, sida uu iskugu bedelayo xayawaan. Waxaana kugu duugi doonaa saxaraha dhulkan xabsiga kasoo horjeedo. Cid ila xisaabtami karto ma jirto meeshaas. Anigaa ka maxkamada, anigaana kugu fulinayo waxa aan doono." Inta aan jidka kusii socda dhan cabsi ayaan dareemayay. Xamsa waa ii handadayay, balse waxa uunan ogeyn in Allah subxaana wa tacaala uu ilaaliyo addoommadiisa. Waxa uuna igaa sheekeeyey dad badan uu dilay, islamarkaana uu ku duugay saxaraha, kuwaasi oo qoysaskooda ay weli u maleeyaan inay ku jiraan xabsiyada. Wuxuuna dhahay, "Waxaa laga yaabaa inaad kamid naqatid dadkaasi. Meeshan aniga ayaa ka xeer ilaaliya ah, aniga ayaa xabsi waardiye ka ah, aniga ayaana maxkamad ka ah. Waana arki doontaa waxa kugu dhaco." Markii aan tagnay xabsiga, waxaa saf ku jirta ilaaladii xabsiga, waxaana la sugayaa hogaamiyihii gowraca iyo ciqaabka, isaga oo wato maxbuus cusub. Waxayna ii geliyeen, waxayna ii keeneen laba ey oo uu leeyahay Jenaraal Xamse Basyuuni. Labadaasi ey oo dhankayga u soo cararayaan, mar kasta ay arkaan dhiiggaygana waxay qaninayaan meel kasta oo jirkayga ka tirsan. Dharkii ayay iga jeexjeexeen. Intaasi oo dhan gacmaha waan ka xiranahay, waxaana iga garaacaya madaxa ciidamada, lugaha iyo qaarka dambena waxaa iga cunaya eeyaha. Waxaana ogaaday inay yihiin dhammaantood eeyaha Xamse Basyuuni, maadaama ay ku shaqeeyaan amar oo keliya oo aynay lahayn dareen iyo qalbi naxa. Waxaynay leeyihiin, "Qiro, qiro ama waan ku dilaynaa." Waxaan soo xasuusta daqiiqadaasi muuqaalka Xamse Basyuuni oon sannado ka hor ku arkay markii aan la joogay madaxweyne Jamaal Cabdinaasir, oo aan kala shaqaynayay xiriirinta wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda Masar, oo xilligaasi aan ka ahaa xiriiriye. Maalintaasi waxaan la joogay Jamaal Cabdinaasir. Sawirka maanta aan arkayo ee Xamse Basyuuni iyo sawirka maalintaas arkayay aad ay u kala duunaayeen, balse sanadda xilligaasi waxay ahayd 1963-dii, markii uu soo galay Xamse Basyuuni oo ahaa maamulihii xabsiga ciidanka qolkii uu ku sugnaa madaxweyne Jamaal Cabdinaasir. Waxa uuna fadhiistay lugihiisa hoostiisa, waxa uuna ka mid ahaa saraakiil xilligaasi madaxweynuhu la kulmayay. Waxa uuna ka dhunkooday kabaha. Wuxuu ku cataabayay, uu ku celcelinayay, islamarkaana uu la oynayay, garkiisana ay ilin la qoysay in laga bedelay xabsiga ciidamada, islamarkaana loo bedelay xabsi kale. Waxa uu ku galgashay rooggii madaxweynaha uu ku istaagsanaa, waxa uuna ku celcelinayay.
Madaxweyne, ma ilowday inaan ahay jenaraal xabsiga dadka inta badan kusoo ciqaabay? Ma ogtahay, madaxweyne, maanta haddii aad iga beddeshad halkan inay iila mid tahay adigoo dil toogashaha igu xukumay? Sababtoo ah waxaa isugaya dad badan oo aan ciqaabay, dad badan oo xabsigayga kula kulmay ciqaab aad u daran, kuwaasi oo laga yaabo maalinta labaad ee aad i beddeshad inay dil toogasha igu xukumaan, islamarkaana ay risaas madaxa iga dhiftaan. Madaxweynaha ayaa waxa uu dhahay, dadku intaasoo dhan maxay ku necab yihiin? Kadibna wuxuu ugu jawaabay madaxweynaha, mudane, waxa ay necab shuuciyiinta iyo ikhwaanulmuslimiinka, kuwaasi oo xabsiga aan ku ciqaabay. Madaxweynaha ayaa ka dalbaday inuu shaqadiisa ku laabto inta arrintiisa lagala tashanayo sarreeye guud Cabdixakiim Caamir oo ahaa xilligaasi taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Masar. Balse madaxweynaha ayaa ka carooday, wuxuuna dhahay, mar dambe haddaad arrintaasi oo kale samaysid, waxaan kaa dhigayaa shacab, xaafadaadii ayaanad ku laabanaysaa. Xamse Basyuuni iyo saaxiibadiisa ayaa u soo degdegeen, waxayna dhaheen, mudane madaxweyne, ninkaani waa nin adiga dartaa iyo dowladda Masar darteeda dembiye u galay, islamarkaana dadku ay la dagaashan yihiin. Haddii uu halkan ka baxana noloshiisa baxri ay ku jirtaa. Waxayna rabeen in madaxweynaha ay ku qanciyaan inuuna halkaasi uu ka bedelin. Balse maanta ninka aan arkayo maba aha ninkii madaxweynaha lugihiisa shala dhunkuunayay ee dhulka ku galgalanayay ee isbahaanbixinayay, baqaaya ee dareemayay cabsida aadka u xoogan. Ninkii noocaas ahaa ayaa maanta wuxuu yahay nin dadku ay ka cabsadaan, islamarkaana cabsi geliyay isaga naftirkiisa. Iminkana aan u jihaysana sanadii 1965-tii. Dadka uu aadka u ciqaabay islamarkaana dhibaatooyinka ay gaarsiiyey, jirka ayay mari ku xiranayeen oo dhaawacyadooda ayay dhayanayeen. Waxa ayna jirka marsanayeen dawooyin laga keenay dalka Suudaan oo diyaarad lagu keenay. Qolka ay ku jiraan derbigiisa waxaa ku yaalo dhibca dhiiga, qaylada, haarka, oohinta iyo dhawaqa eeyaha ayaa meel kasta isqabsaday. Balse markii uu soo galo Xamse Basyuuni, waxa uu jecel yahay inuu arko dad dhiigga ka qubanaya. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah wuxuu qabtay wiil ka tirsan wiilasha xabsiga ku xiran, wiilkaasi oo ahaa wiil injineer ee guryaha dhiso. Kadibna wuxuu dhahay, si ciqaabka lagaaga joojiyo, waxaan rabaa inaad ii sawirtid guri aad u qurux badan oo aan dhisto. Wuxuuna dhahay, haddii aan ku qanco sawirka aad ii samaysid iyo naqshada gurigaasi, ciqaabka ayaa lagaa yaraynayaa. Kadibna waxa uu ka dalbaday inuu sawir sameeyo. Waraaqad iyo qalin ayaa loo keenay. Gacantiisa dhiigga laheyd iyo waraaqadii ayuu isdul saaray, waxa uuna sawiray guri. Balse waxaa amar lagu bixiyey in dadka ku xiran xabsigaasi oo arrimaha siyaasadda u xiran ay ka qayb qaataan dhismaha gurigaasi, islamarkaana ay ka qayb qaataan shaqada joogtada habeen iyo maalin oo aan kala joogsi lahayn, si ay uga nastaan xilliga ay shaqada ku jiraan jaydalka dhabarka ka saaran. Taasi waa markii ugu horreysay ay dhacdo dunida inay guri yar isla dhisaan oo ay madaxooda ku qaadaan ciidda iyo dhagaxa, dadkaasi oo aan ahayn shaqaalo dhismo. Waxaa macquula qaarkood inay yihiin dhakhaatiir, qareenno, macallimiin jaamacadeed, macallimiin iskuul, xitaa waxaa ka mid ah dad ka shaqeeyey hubka nucleerka iyo dad kale oo ku takhasusay xanaanada xoolaha. Dadkaasi oo dhan maanta waxay u dulaysan yihiin inay dhisaan guriga yar ee ninka lagu magacaabo Xamse Basyuuni. Balse dadkaasi waxaa lagu qasbayey inay shaqada si degdega ku dhammeeyaan si ay ugu laabtaan xabsigooda. Iyagana waxay rabeen inay shaqadan dheeraato si ay uga nastaan ulihii iyo garaacii ay ku hayeen ilaalada xabsiga. Waxaana arrintaasi ay keentay in dadaalkooda si dhismahaasi uu dhammaado. Balse waxaa dul taagan waardiyaasha oo garaac mar kasta la dul joogo, waxayna wataan hub iyo gaashaamo iyo budad ay ku garaacayaan dadka goobtaasi ku sugan, lacala haddii dadkaasi ay naqdaan kuwa diido waxyaabaha lagu amray ama xitaa ay mudaaharaad kaga hor imaadaan maadaama ay bannaanka joogaan. Xamse Basyuuni wuxuu ahaa mid inta badan cabsi badan, waxa uuna isku dayi jiray in dadka xabsiga ku sugan uu cijaha ka siibo si ayna garaafo u gaarsiin haddii ay kusoo boodaan. Qolka uu seexdana wuxuu dhiga jiray bambagacmeed aad u fara badan, waxaana joodarigiisa ku hoos juri jiray qoryaha dalandooriga u dhaca. Markasta wuxuu difaac uga jiraa haddii maxaabiistu ay gadoodaan islamarkaana ay weerar kusoo qaadaan. Balse 5-tii Juun madaxweyne Jamaal Cabdinaasir ayaa waxa uu soo saaray go'aan Jenaraal Xamse Basyuuni loogu wareejinayo dhanka iyo shacabka, islamarkaana ciidanka looga saarayo. Kadibna dhammaan maxaabiistii siyaasadda u xirnaayeen ayaa soo fakadeen, waxayna dumiyeen gurigii ay gacantooda ku dhiseen iyo didadkooda, waxa ayna ka dhigeen dhagxa burbur ah ee dhulka yaallo. Balse nasiib wanaag, maalintaasi ninka lagu magacaabo Xamse Basyuuni aad ayuu u nasiib badnaa, sababtoo ah kuma jirin guriga xilliga ay gadoodayeen maxaabiista islamarkaana ay duminayeen gurigiisa. Balse sheekadeena waxaan u wareejinaynaa mid ka mid ah asxaabteedii ugu dhowaa ee xabsiga Xamse Basyuuni soo mareen, kaasi oo ka sheekeeyey markii uu imaaday Xamse Basyuuni xabsigiisa iyo waxyaabihii uu Kala kulmay. Wuxuu dhahay, markii aan imaaday goobta laga ilaaliya xabsigaasi, isma lahaynin maalin maalmaha ka mid a ayaad xabsigan geli doontaa, maalin maalmaha ka mid a ayaad ka mid noqon doontaa martida aan darajada lahayn ee ninka lagu magacaabo Xamse Basyuuni. Balse waa ay dhacdo, waxaan is arkay anigoo la iisoo gelinayo xabsigaas sida neef lagu xukumay gowrac oo lasii wado meeshi lagu gowraci lahaa. Kadibna waxaa dhabarkayga ku socday ulo, dharbaaxsho, cay iyo wax kastay qof bini'aadama aanay u dulqaadi karin. Habeenkii madoobaa ayaa i keenay goobta Xamse Basyuuni uu dadka kusoo dhoweeyo. Xamse Basyuuni waa boqorka ciqaabta iyo khabiirka caalamiga ah ee ku takhasusay arrimaha ciqaabka iyo argagixisada. Waxaana soo dhoweeyey laba ka mid a ilaaladiisii ee lagu magacaabo Miimi iyo Leyla. Miimi iyo Leyla waa laba ey oo u diyaarsan dadka goobtaasi la keenay inay soo dhoweeyaan. Soo dhoweyntooduna ma ahan naxariis ee dharka ayay kaa jeexjeexayaan, waxayna ku gaarsiinayaan dhaawac aad u fara badan. Jirkaagana meel kasta waxay ka dhigayaan meelay qaniineen iyo meelay cijo ku jeexeen. Waxaana arrintaasi ay keentay in jirkayga qaybo ka mid a dhiiggiisii uu dhulka gaaro, waxaana hilibkayga qaybo ka mid a uu bannaanka usoo raaracsado. Dhaawacay aad u fara badan ayaan halkaasi laygu gaarsiiyey. Balse eeyahani waxay ahaayeen kuwo aad u cabsi badan. Dhirarkooda waxay gaarsiisanayeen dameerka, waxaanad moodaa in aanay ahayn eeyo ay yihiin dhurwaay laga keenay duurka. Waxaana ka muuqato indhahooda cabsi. Markay kuu soo dhowaadaan waxaad moodaysaa inaad dhex gashay xero ugaar, islamarkaana uu kuu soo dhowaaday weji shaydaan. Balse waxaa laygu amray in aan qoro waxa maskaxdeeda ku jiro oo dhan. Waraaqada ayaa lay keenay, kadibna waxaa lay dhahay qor wixii maskaxdaada ku jiro. Sida goob shaleemo camal ah ayaa waxaa ii daawanayay ilaalada iyo Xamse Basyuuni oo gacanta ku wata sigaar. Waxaana la i amray inaan qoro muddo 48 saacadood ah wixii niyadeyda ku jiro. Waxaan qoray waraaqad, waxaana ku qoray ereyadii aan ku fikirayo oo dhan. Markii aan waayo waxa aan qoro, waxaan qorayay waxaan ahay qof la dulmiyey. Balse nasiib waxaan ku lahaa waardiyaha inuusan waxba akhri aqoonin. Waraaqada ayuu labada dhinac ka fiirinayaa, kadibna wuxuu arkayaa inay buuxdo, waxauna i leeyahay waad fiican tahay, sii qor. Subaxdii saddexaad ayaa waxaa ii imaaday Xamse Basyuuni anigoo aanan ogeynin waxa aan qoro, maadaama qolka aan ku jiro dhan ay buuxiyeen waraaqado oo dhan walba ay waraaqad aaleen. Kadibna wuxuu bilaabay inuu waraaqadaha tirsado isagoo aan akhrinaynin waxa halkaasi ku qoran. Kadibna waxay weydiiyey wax ma cuntay 48-dii saac ee lasoo dhaafay? Waxaanuu sheegay inaanan biyo cabin, waxaana aanan cunin, nasiina aanan helin. Kadibna wuxuu dhahay ha loo keeno waxa uu cuno, wuxuu cabo. Waxaana la isiiyey busto, halkaasi ayaana ku hurday. Hurdada maalintaasi waxay ahayd mid aan weligay arkin, maadaama aan soo jeeday 48 saac oo xiriir ah. Galabtii markii la gaarina waxaa soo kiciyey darbada ciidamada iyo dagaalkooda. Waxaana dareemay in goobtu isbedeshay, waxaanay ugu dhifteen wax kastay awoodeen. Balse mid ka mid a ciidamadii ayaa wejiga ka dharbaaxay, wuxuuna dhahay waxaa tahay ey, maxaa qisadaada noogu qoraysaa? Kadibna waxaan dhahay waxa ay faray inaan qisadeeda qoro ninka lagu magacaabo Xamse Basyuuni oo halkaani maamulo. Kadibna darbo, garaacid iyo wax kasta ayuu isku kay daray, waana suuxay. Anigoo dhimasho iyo nolol u dhexeeya ayaa goobti la iga qaaday. Halkaasina waxaan ku sugnaa 12 maalin. Maalintii 12aad habeenkeedii waxaa la igeeyey xabsigii Xamse Basyuuni. Waxaana halkaasi ku sugnaa nin lagu magacaabo Saalax Nasr oo ahaa taliyaha sirdoonka dalka Masar. Waxa uuna iga siiba dharkii dhammaantood, waxa uuna fiirinayay ciqaabka jirkayga la gaarsiiyey. Balse wuxuu fiiriyey Xamse Basyuuni, wuxuuna dhahayay maya, sidaa inaa yeesheen ma ahan, balse u keena ninkaani Laaki ha loo waco. Waxaan islahaa Laaki ma kalkaalisa caafimaadaha. Kadibna waxaa soo baxay mid ka mid a eeyaha ugu waaweyn ee aan weligii Allaha arkin. Eygii ayaana la igu diray. Kadibna dhaawacyadii gaarsiisanaa ayuu kuwo kale ku daray. Wixii aan qorayay iyo waraaqadii aan haystaba waxaa ku daatay dhiig. Qaylo ayaana bilaabay, waxaana galay kuraasta gadaashooda. Waxayna keentay arrintii markii aan galay Saalax Nasri gadaashiisa, eyga xaggiisa marka uu soo orday aad ay u qayliyey. Waxa uuna dareemay isaga xataa cabsi, wuxuuna dhahay bal naga qabo eygan filka daranne ee dadkan aad ku ciqaabaysid. Waxaana arrintaasi ay keentay in ciidamadii ay xabadka ii seexiyaan, kadibna ay dusha igaga socdaan. Halkaasi waxaa ku dhammaaday ciqaab iyo cagajuglayn igu socotay habeenkii dambe saacadihiisii oo dhan. Waxayna keentay arrintaasi in la ii meeriyo, islamarkaana la igu amro wixii aan qiro lahaa. Waxayna ay dhaheen waxaan kaa rabnaa inaad qiratid waxyaabaha aad samaysay oo dhan. Waxaana qirtay wax aanan samaynin. Balse sheekada ugu xun waxay tahay markii uu xabsiga noogu imaaday wiil ka mida wiilashu abtida uu yahay ninka lagu magacaabo Xamse Basyuuni, kaasi oo maxaabiista isaga xatay garaacayo. Waa 15 jir ku jira xilliga iskuulka, balse carruurta halkay kubad ka ciyaaraan isaga wuxuu ciyaar u soo aadaa xabsiga, waxauna ku garaacaa dadka halkaasi ku sugan dhammaantooda. Balse wiilkan yar wuxuu ku barbaaray islamarkaana uu ku koray goobtan xabsiga ah. Ciyaartiisuna waxay tahay in dadka la garaaco, la ihaaneysto, la bahdilo. Ogow, 15 sana ayuu jiraa, waxa uuna yaqaanaa sida dadka loo ciqaabo. Dadka qaarkood ayaa waxay dhaheen wiil waa abtigiis, oo wiilkan wuxuu dabeecadda qallafsan iyo ciqaabka iyo cadowtooyada ka raacay abtigiis ninka lagu magacaabo Xamse Basyuuni.
Xabsiga waxaan ku xirnayn qolka saddexaad. Kadibna waxaa goobtaasi ka yeerayay qayle aad u fara badan, waxaana xilligaasi la aaminsanaa in la keenayo cashada, balse waxaa la keenay dad cusub oo goobtaasi lagu xirayo. Kadibna Xamse Basyuuni ayaa amray in la garaaca dadka halkaasi lagu soo xiray. Waa kuma dadka halkaasi lagu soo xiray? Waa dadka aaminsan waxaa loo yaqaana shuuciyadda, oo xilligaasi wadamada Carabta soo gashay, islamarkaana caan ka ahayd wadamada Kuuriya iyo wadamada laysku dhihi jiray Midooda Suufiyeti oo lagu daray dalka Shiinaha. Dadkaasi wuxuu ka mid ahaa kuwa uu aadka uu necab yahay, islamarkaana uu aadku ciqaabo. Xamse Basyuuni ayaa amray in la garaaco dhammaan shuuciyiinta halkaani ku xiran oo aad loo garaaco. Qaarkoodna su'aale ayaa la weydiinayay, waana la garaacayay mar alla markii ay damcaan in ay ka fakadaan, islamarkaana ay su'aalaha ka meermeertaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa sheekada buugga lagu magacaabo Sanadkii Koowaad ee Xabsiga ee uu qoray, islamarkaana uu noloshiisa uga sheekeynayay ninka lagu magacaabo Mustafa Amiin, kaasi oo 9 sano ku xirnaa xabsiyada dalka Masarna qaybo badan oo ka mid ah loo wareejiyey. Ninkaasi ayaa sheekadiisa kusoo bandhigay buugga lagu magacaabo Asijnu Sana Uula, balse sheekada dhan waxay ku saabsan tahay sanadka ugu horreeyay ee xabsigaasi waxyaabihii uu la kulmay. Haddii aad jeceshahay sheekooyin kale iyo buugga lagu magacaabo Sanadka Koowaad ee Xabsiga inaad la socotid, fadlan subscribe noo saar, like, share, comment anaga iloobin. Mahadsanidin. Halkani waa Geedi Show.